Sanadadii ugu dambeeyey waxaa jiray loolan u dhexeeya maamulka hawada, kaasoo ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Marxaladu marba meel bay taagnaayeen, xaaladuhuna marba way kala duwanaayeen. Dad bay galaafteen, duruufo kala duwan bay keeneen, culaysyo bulsho oo badanna way saareen labada dhinacba. Somaliland 34 sano ay dowlad ahayd waxay adeegsanaysaa mowqifkeeda qarannimo oo ah inaanay Soomaaliya wax maamul iyo saameyn ah ku lahayn Somaliland. Soomaaliyana waxay tallaabo walba u qaadaysay sidii ay u muujin lahayd in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah. Dagaalku marba dhinac buu ahaa, mar dhulkuu ahaa, mar siyaasaduu ahaa, haddana waa hawada. Waayadan dambe oo kasoo bilaabmaya bishii 9aad ee Sebtembar, Soomaaliya waxay soo kordhisay nidaamka e-visa, kaasoo igu tala gashay dadka Soomaalida ah ama ajanabiga ah ee waddanka dibaddiisa ka imanaya inay soo qaataan inta aanay duulin, iyagoo u sameeyey nidaam u gaar ah oo lagu dalban karo e-visaha, kaasoo ah website toos ah oo ay dadku ka dalbanayaan nidaamka e-visaha Soomaaliya, kadibna ay lacag ku bixinayaan si ay nidaamka e-visa u helaan. Duruufo kala duwan ayuu soo maray, caqabado kala duwanna waa waajahayay. Caqabadda ugu weynna waxay ahayd Somaliland oo u arkaysa arrintaas inay ku tahay gaf dhinaceeda. Tallaabooyin kala duwan ayay Somalilandna qaaday, go'aano kala duwan bay arrintaa ka soo saartay, amarro kala duwanna way siisay cid walba oo adeegsanaysa hawadeeda, oo ay ugu horreeyaan diyaaradaha gudaha ku socda iyo kuwa kale ee hawada si toosa u adeegsanaya Somaliland iyo u kala gudbaya waddamada kala duwan. Somaliland waxay amar ku siisay diyaaradaha adeegsanaya hawadeedu inay u baahan yihiin fasax ay ka qaataan wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, haddii kalena ay la kulmi doonaan tallaabo adag maadaama ay ka hor imaadeen arrinta qarannimada Somaliland. Haddaba, iyadoo ay arrintaasi taagan tahay, waxaa maalmahan ugu dambeeyey baraha bulshada aad lagu hadalhayey in banka Premier Bank uu qeyb ka yahay nidaamka e-visa, isagoo u qaabilsan lacag ururinta ama adeega lacag qabashada ee e-visa. Xogtaasi waxay ahayd xog dad kala duwan ay ku wadaagayeen baraha bulshada, balse aan si rasmi ah wax caddayn ah loogu haynin. Balse maanta oo ay bisha Noofembar tahay 13, Banka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay arrimo kala duwan oo ay ugu horreeyaan inuu ka warramay waxa uu aasaasan yahay qaranka, kaalinta ugu jiro, howlaha uu qabto iyo xeerarkiisa kala duwan. Banku waxa uu eedeymihii iyo tuhnadii loo hayay ka dhaqay Premier Bank oo ah bank ku yaala Somaliland, xarumo kala duwanna ku leh dhulka kale ee Soomaalida iyo caalamkaba. Baanka Dhexe isagoo arrintaa ka hadlayana waxa war-saxaafadeedkiisii uu ku yidhi: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah kana hortagaya inuu dhaawac gaadho kalsoonida iyo habsami socodka nidaamka maaliyadeed dalka, waxa uu u sheegayaa bulshada reer Somaliland in heshiiska lacag ururinta adeega e-visa lagu galay dalka Soomaaliya. Sidoo kale hanaanka lacag bixinta payment gateway-ga la adeegsanaya uu yahay mid caalami ah oo ku xidhmi kara bangi kasta. Heshiiska adeega e-visa ee Soomaaliya waxaa lagu galay uun isla Soomaaliya. Premier Banka Somalilandna wax door ah kuma lahayn hawshaas, wuxuuna ku shaqeeyaa shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee dalka Somaliland. Sidaa awgeed, waxaan uga digaynaa muwaadiniinta baraha bulshada wax ku qora iyo warbaahintuba inay ka taxadaraan eedeymaha aan maragga lahayn, ciddii og faldambi dhacayana ay la xidhiidho hay'adaha sharciga ay khusayso si loo ilaaliyo haybadda qaranka iyo sarreynta sharciga, dhaawacna looga dhowro kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale ku celinayaa inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta, xasiloonida iyo daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isaga oo ku howlan qorshayaal lagu sugayo kala soocidda hay'adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka deriskaba. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan muwaadiniinta, ganacsatada iyo warbaahinta in si xilkasnimo iyo lexjeclo qaran ay ku jirto ay u waajahaan arrimaha nidaamka maaliyadeed la xidhiidha, taas oo naga caawin doonta adkeynta kalsoonida ay muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha dibadduba ku qabaan nidaamkeena maaliyadeed. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu meesha ka saarayaa eedeymihii loo soo jeedinayay Premier Bank, kaasoo maalmahan dambe ahaa mid hawada ku shareeran, dadka Somaliland iyo dadyo kalena ay ku wadaagayeen baraha bulshada in banka Premier Bank uu yahay banka u qaabilsan nidaamka e-visaha Soomaaliya lacag ururinta ama lacag qabashada. Balse bayaanka uu banka Somaliland soo saaray ayaa ah mid waxba kama jiraan ku tilmaamaya wararkaas. Cabdiraxmaan Xuseen, Kow TV, Hargeysa.